Mas-uuliyiinta ka socda laba golo dowladda, akhyaarta, odayaasha, culummada, ganacsatada inooga yimid bannaanka oo barnaamijkan qabanqaabadiisa inta ugu weyn lahayd, odayaasha dhaqanka, isimada, duubabka, nabadoonnada, aqoonyahanka iyo cuqaasha, gabdhaha aqoonyahanka ah kuwa bannaanka ka yimid iyo kuwa kaleba, hooyooyinka, ururada bulshada, mas-uuliyiinta kaloo dowladda heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada, mudanayaasha nala jooga, dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Maanta waa maalin weyn oo gobolka Mudug macno weyn inoogu fadhida. Waa maalin aan ka tashanayno arrin masiiri oo gobolkan horumarkiisii iyo sidii arrimaha inoo yaal oo gobolkeenna iyo degmadeenna iyo deegaankeenna aan u horumari lahayn. Waa maalin u baahan Ilaahay inaan ku xamdino, Ilaahay aan ku xamdino. Midnimadeennan iyo wadajirkeennaan baan guul ku gaari karnaa. Marka koowaad, annagu dowladdu shirkan horumarka gobolka Mudug aad baan u soo dhoweynay, in dowlad iyo shacabba aan ka wada shaqayno iyo qurbajoog iyo daljoogba horumarinta iyo iskaashiga iyo baahiyaha inoo yaal sidii loo xalin lahaa, hadday tahay dhinaca adeegyada bulshada, hadday tahay dhinaca kaabayaasha, hadday tahay dhinaca horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca nabadaynta iyo dib u heshisiinta beelaheenna, hadday tahay dhinaca horumarinta iskaashiga dowladda iyo bulshadaba, iyo hadday tahay sidii gobolkan Mudug oo dhan loo miday lahaa bulshada deggan wada shaqayntooda iyo horumarka iska kaashadaan. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kale oo soo dhowaynaynaa dadka qurba joogta ah iyo dadka kale oo isxilqaamay oo odayaashan hadda inoo yimid oo ganacsatada iyo culummada leh isugu jira, aragtida ay soo kordhiyeen iyo hal abuurka inagu soo kordhiyeen waa soo dhowaynaynaa. Inaan caqligeenna midayno oo cududdeenna aan midayno oo coodkeenna iyo hantida aan haysanna aan midayno. Waa buuxnaa hanti iyo dad iyo cilmi iyo aqoon iyo khibrad intaba Alla waa ina siiyey. Waa buuxnaa. Waxaan u baahannahay talo iyo midnimo. Gobolkeenna inaan midayno oo dhaqaalaheenna aan midayno oo wixii inaga dayacan ama wixii dibdhacaho jira wadajir looga shaqeeyo baan u baahanna. Waana ku guulaysanaynaa. Maantana waa muuqataa raggii fikirka ale oo ka soo shaqeeyey oo fikirka soo raandhiriyey iyo kuwii halkan kala shaqeeyey iyo kuwii la qaatayba waa mahadsan yihiin oo uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, gobolkan Mudug wuxuu u baahan yahay, anigu reer Muduga markaan la kaftamaya waxaan dhahaa reer Mudug waa Irishkoo kale. Dadka Irishka la yidhaahdo waddamada dadka caddaankaa degan yihiin waa dhooban yihiin, weliba waxay ku jiraan bulshooyinka ugu horreeya. Haddaad North America laga hadlayo iyo haddii laga hadlayo Australia, New Zealand, waa dhooban yihiin, dadka ugu badan bay ku jiraan. Laakiin deegaanadoodii homelandka ahaa oo ay ka soo jeedeen meelaha qaybtood khal cagaaran baa dhex ooli jiray oo roogag baa ooli jiray, sida kuwa hadda howlka inoo dhex yaala kuna magaalooyinkooda. Marka qofku gurigiisii markuu joogana inuu dayacan yahay oo kala daadsan yahay, bannaanka markuu joogana inuu dadkii kale oo Soomaalida ugu horreeyo, oo hadday tahay iskaashi iyo waxbixin iyo waxtar. Haddii qurbaha dadka reer Muduga waa ka warqabna awoodday ku leeyihiin, hadday noqoto heer Soomaali in ummadda Soomaaliyed loo gurmado oo gobollada kale oo Soomaaliyeed, hadday noqoto dadka reer Puntland dhexdooda ah, marka dadaal iyo waxtar iyo midnimo iyo horumar la isugu yimaado doorka koowaad bay leeyihiin mar walba. Hadday tahay Mudug oo dhinaca Puntland iyo hadday tahay Mudug oo dhinaca koonfurtaba, dhammaanteen waxaa loo baahan yahay marka caqligaa iyo aqoontaa iyo khibraddaas inaan midayno oo gobolkii lagu soo celiyo talo iyo haldoorkii inaga hijrooday.
Waxaa muhiim ah oo laga maarmaana marka inaan si walaalnimo leh oo wada jir leh oo niyad same aan hawshaa ku wajahno. Gobolkeennaan meelo gaaro waxaa jira si gaara u baahan in looga shaqeeyo arrintan, in lala diriro dhiigga daadanaya iyo wiilasha jirida oo dadka dhibaatada u geysanaya iyo qofka qaatilka ah oo markuu qof dilo cararaya ama dabada la gashanayo. Waxa ugu xuno soo mara gobolkan bay noqotay. Dadkeenna haldoorka ahaa waxay u carareen in badanoo ka mida aana iyo dekano, in badan oo ka mida ciiddii hoos madha. Arrintaas sanadkii hore halkan waxaa lagu qabtay shirweyne, howlkan baan ka soo qayb gallay. Odayaasha oo dhan iyo nabadoonnada iyo culummadu waa u dhammaayeen iyo ismaduba. Waxaa la isla qaatay in gobolkan si nabaddiisa loo xaqiijiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo raalligeliyo, dadka qaatiliinta ah oo sida xaqdarrada dhiigga ku daadiya in laga midoobo, in la qabto, in la qasaaso, in sharciga Ilaahay la marsiiyo. Ayadaa wanaaggeedu ku jira. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaab. War dadkeenu dad ulul albaab aan oo caqli leh oo xikmad leh. Fariintaas horena loo qaatay sanadkii hore, haddeerna culummadeennu soo jeeso, Sheekh Maxamed uu ugu horreeyey. Aan qaadano, aan xoojinno. Nolosheennaa ku jirta, walaalnimadeennaa ku jirta. Arrintaasi waa arrin wanaagsan, waa soo dhowaynaynaa. Annaga ka dowlad ahaan waxaa nagaga aadan, waa naga go'antahay inaan fulinno oo qaatilka la qabto oo xoog iyo sharci loo isticmaalo, oo ummaduhu waxay ku heshiiyeen, bulshada waxay ku heshiiyeen, shuruucda waddankay ka mid tahay. Waxa dadku ay ku heshiiyeen waa xeer, waa waajib in la dhaqmo oo la fuliyo. Xeerarkeennay ku qoranta. Waxa odayaasha dhaqanku, nabadoonnada, isimada, ummadda indhaheedu waxay isku raacaan waa xeer waajiba in la fuliyo. Sababtu waxay tahay dulmi iyo wax Ilaahay uusan raalli kahan ama shareecada ka hor imaanaya iskuma raaci karna intaan. Arrintaas waa naga go'an tahay inaan fulino, culumooy, in waddankan cadaaladdiisa la hormariyo, in daalimiinta iyo tuugada laga qabto. Waxaa jira mashaakil soo kordhay oo la xiriira dhinacan maandooriyaha iyo falfalxumada oo waddankeena horen uga jiri jirin. Tala midaysan baan kula diriri karnaa. Inaan tala midaysan kula dirirno, la iska kaashado, ummadda laga qabta dadka dhibaatadaa wada, waa naga go'an tahay. Waa inkula shaqaynaynaa. Gacanta dowladduna ma ahan mid dib u noqonayse, waa mid gacan adag ku qabanaysa dadka dhibaatada ka shaqaynaya oo maandooriyaha iyo fisqiga iyo ummaddan in la fasaadiya ka shaqaynayo. Arrintaas kuwa badan baa hadda xirxiran. Waxaan filayaa hadda xabsiyadeenna markaad fiirisaan dadka ugu badan oo ku jira oo xukuman Soomaaliya oo dhan, inta xabsi ku taal, dadka ugu badan oo gacan ku dhiigle ah ama dembiile ah oo xukuman oo maxkamad ay xukuntay oo sharci la hor keenay, Puntland baa ugu badan marka la isku daro qeybaha Soomaaliya oo dhan. Taas waxay muujinaysaa dadaalka la geliyey dembiilayaasha ummadda fasaadkooda aan laga qabto. Horumarka dhinaciisa, gobolkan horumar buu u baahan yahay, sidii ayraboradan aan u dhisa lahayn, waddooyinkan hadda shaqadooda socoto oo dowladdu hadda dhisayso sidii loo dedeji lahaa, wixii inaga dhiman oo shaqo ah oo waddankan aan ku horumarinayno sidaan u horumari lahayn, waddooyinka dhaqaalaha kor u qaadayo fakhriga si loola diriro oo isugudubka gobollada ah ama qaybaha kale Soomaaliya ahaata ama qaybtan dowlad deegaanka ahaata in la isu furo iyo xeebaheenna iyo dekedaheenna, waa arrin u baahan inaan ka tashanno, wax isaga ogaanno. Wixii hadda inoo socda oo horumar ahna in la xoojiyo, la bogaadiyo. Wixii inaga dhimanna goormaan qabsan karnaa iyo sidee u qabsan karnaa iyo qolo walba doorkeedu muxuu noqonayaa in la isla qaato, waa arrin wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa. Ugu dambayntii, waxaan rabnaa shirkan inuu noqdo shir ibafur u noqda horumarka gobolka Mudug, shir ay ka soo baxaan qodobo waaweyn oo muhiim u ah oo horumarkeenna dhinaca amniga iyo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinaca isku haynta bulshada iyo dhinaca wada shaqaynta bulshada iyo dowladda iyo dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadka Alla ina siiyey, hadduu yahay khayraadka dadka iyo hadduu yahay kan dhulka dul saaranba, Sidaan uga faa'iidaysan lahayn inuu noqdo oo ay ka soo baxdo. Waxaan rabnaa shirkan inay nooga soo baxdo midnimo iyo fariin midaysan oo aan dadkeenna u dirayno, kuwa gudaha joogay, kuwa waddanka joogaba. Intaas kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabayaasha barnaamijka inoo soo qabanqaabiyey. Paneliska hawshaan ka shaqaynayana waxaan rabnaa inay dhiraandhiriyaan caqliga iyo aqoonta iyo khibradda kala duwana meeshaan inoo taal, si talo wanaagsan oo ina midayso inoogu soo baxdo. Waxaan ku soo koobayaa, shirkan waa shir khayr, waana inoo furan yahay shirku. Wixii dhaqanka ahaa iyo odayaashuna hore inoogu fureen, dhinacii dowladdana shirkan annagoo wada midaysan hal dhinaca wadanaa kulligeena, shirku waa inoo furan yahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.